Marka ugu horeysa, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay marxaladan aynu ku jirnay, munaasabadda aynu maanta kala kulannay ee dhowr iyo 30-ka sannadood aynu dalkan ictiraafka u raadinaynay, dowladdii ugu horeysay ee maanta ictiraafkan ku dhawaaqday oo isugu kan yeedhayna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidii madaxweynuhu isaguba uu u sheegay, de waa madaxweynihii lixaad ee dalkan soo mara. Madaxweyne kastaana dee kaalin buu soo buuxinayey, nin waliba tiskiisuu soo dhigayey, waxyaalo fara badan buu soo qabanayey. Halkii ay maraysay hadduu Cabdiraxmaan ka sii qaaday, isagii xukuumadda maanta talisaana nasiibka ay u yeesheen in maanta ictiraafka dowladda ugu horeysay aynu ka helana, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah geopoliticska guud ee adduunyadaba ka jira iyo ka mandaqada Bariga Dhexe dowladayna ictiraaftay ka jira iyo ka inaka de regionkanaynu ku jirno ka jira, waa suuragal inay dowladana soo dhoweynayaan, dowladana aanay soo dhoweyneynin. Marka ictiraafka maanta waxay laga yaabaa oo xaqiiqo ah in, maxaanku dhahday, dad fara badan ay cadaawadda inoo qaadaan. Arrinta Cabdiraxmaan ka warramaya, dowladda Soomaaliya iminka maanta durbe emergencyga ka gashayba ha noqoto, oo colaad siyaasiya iyo colaad, maxaanku dhahday, dagaal labadaba imanaysa. Taasaa waxay ina faraysaa innaka markaa inaynu taxadir fara badan yeelano.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la idhaahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.